Waxaan nahay dad aanan su-aalaha xasaasiga isweydiinin. Horta muuqaal aa idiin wadaa. Muuqaalka waa 1977-dii. Nin weriye ah, telefishinada caalamka la shaqeeyo, saldhigiisu ahay London, ayaa wuxuu si toos ah dagaalkii socday ee Soomaaliya ay ku qaaday Itoobiyaankii 1977-dii. Weriyahan aa idiin soo wado wuxuu si toos ah ugu soo warramayay Jigjiga. Wuxuu leeyahay, waa idiin sii fasiraa, wuxuu leeyahay: Jigjigaa taaganahay, dagaalku wuxuu ka socdaa hadeertaan Harar, jugta meeshaas ka dhacaysaa. Wuxuu kaluu leeyahay Soomaalida waxay indhaha ku hayaan guusha, yani Addis Ababa ayay kusii socdaan. Wuxuu kaloo leeyahay Itoobiyaankii moraalkii ayaa si xun oga jabay, moraal ma leh, moraal ay ku dagaalamaan Itoobiyaankii ma lahan. Ruush wuu daalay, Kuubana way daashay, siday hawada uga soo ridayeen cunno, raashiin, hub meesha Itoobiyaanka uu joogay. Soomaalida dhul qabsiga ku badneed waagaas. Weriyaha wuxuu kaloo leeyahay Ruush iyo Kuuba dagaalkan haddaysan shakhsiyan ayaga usoo gelin, ciidankooda aysan soo dhex dhigin, way adag tahay sida Soomaalida loogu guuleysto. Nasiib xumase tii laftarkeeda dhacday. Ruush ciidankiisa, Kuuba ciidankeeda iyo Yemen aa lugta nagu soo galay, ayagaana baabi'iyey. Waa 1977. Horta muuqaalkiisa idin fasaxaya, ila daawada.
The fighting now is at Harar, some 60 miles beyond these hills. The Somalis are within sight of their objective. The Soviets are airlifting massive
Waagaas waana laga celcelinaya Itoobiyaankii, dhulqabsigaa ku jirnay, dad dhisan, dowlad dhisan ayaa ahayn. Marka dhalinyaroy, maalmahan muuqaalo fara badan waa aragteen. Waxaan hadda muuqaalkaas hadda aragteen weriyihii uu soo duubay iyo maantadan oo aa maqashaan Soomaali mas-uuliyiin ah, xildhibaanadu ku jiro, oo si toosa oola saftay Itoobiyaankii, 46 sano keliya u dhexayso, 46 sano bes ayaa u dhexayso. Qofkii waagaas joogay dagaalada BBC da kala socday 77-dii ilaa maanta wuu nool yahay, waa 60 jir, waa qof weli da'yar waay, wuu joogaa. Marka su-aasha isweydiinta mudan oo dhalinyarada raba inay isweydiiyaana waxay tahay: maxaa halkaana dhigay? Sidee ku dhacday isbeddelkan xanuunka badan inuu anaga nagu dhaco dad ahaan, inaan marna ahaano dad awood u lahaay inay Jigjiga iyo Harar ay ka dagaalamaan oo Etoobiya, Addis Ababa caasimadda Etoobiya aqarka u saarneen, wariyaha siduu sheegaya ay maqasheen, oo boqortooyadii xitaa Itoobiyaanka hadda waxay ku faanaan Talyaanigana soo geli waayey, Ingiriiskana soo geli waayey. Waxay inta badan dhahaan weligeedna lama guumaysanin, buurahanay soo dhaafi waayeen guumaystayaasha, Soomaalidii way dhaaftay, Addis Ababa lagu sii dhawaayay. Maxaana dhigay meeshaan marka? What is wrong with us as a society? Maxaa naga qaldan? Waxaa u malaynaya su-aashaas jawaabteeda kulley aad u fududahay. Waxaa naga qaldanaa waxay tahay in aan noqonay dad gebigeedaba horta diinta ka tago, caabudo qabiilka ama qabyaaladda. Runta inaan ka hadalna fiican. Ani dadka Xamar joogayaa ka mid ahay, saaxiib. Waxaa soo arkay meyd la dilay meel yaalo oo dadkiisii lacag la duldhigay, qaataa lahay, intaas bixiya. Waa usoo joognay. Tuulo walbo, magaalo walbo, gobol walbo way ka dhacday. Waa la isdilay, waa la isxasuuqay. Waayahay, dilkaas iyo xasuuqaas lagama wada tashanin, lagama wada hadlin, gacmaha la isma qabsanin. Ruwanda maxay samaysa mataqaanaa? Dalka Ruwanda qofki yaqaano, maanta waxyaabaha Ruwanda ay ku faanto haddaa Google gareysid, geedo fara badan ay abuureen, dhir ay abuureen, waxay attraction ay sameeyaan, waxay soo jiitaan Yurubiyaanka iyo meelo dalxiis ay iska dhigayaan. Laakiin waa dhul aad u yar, badna ma lahan, laakiin way dadaalaan. Saddex talaabay qaadeen idin sheegaya Rwanda. Waxaa u malaynaya ina muhiim inay tahay inay wax ka baratiin. Rwanda waxay sameeyeen maxkamado madani ah ayay sameeyeen, sida maxkamadii islaamiga mar ay isku dayeen oo kale ayay sameeyeen maxkamadahaas Rwanda. 94-tii ahayd, yaa ogaada, ayaga xasuuqi dhacay waa 94-tii. Markii anaga dagaalka qacda ee dhacday 4 sano aan kusii jirno ayaa ayaga waxay Misaar iyo baangad iyo toorey wax aysan isku dilin mala. Hutu iyo Tutsi wax la dhaho ay isku laayeen, sida anaga qabiilka iskugu laanay oo kale. Bes madaxweynaha hadda joogo markuu la wareegay taladii, wuxuu sameeyey maxkamadda madani ah. Wuxuu yidhi wixii dhacay inta caddeemo laga haayo iyo inta dukumenti laga haayo hala soo bandhigo. Dad fara badan, laandheeryaal isku maleynayay, dad xasuuqay ayaa maxkamadda lasoo saaray, waana la daldalay. Qaarkoodna ilaa hadartan xabsiga ku jiraan. Taas waa tallaabada koowaad. Tallaabada labaad uu qaaday ayaa waxay ahayd wada tashi dhalinyarada dhexdeeda ah. Dhalinyarada isku imaanayso, ama Hutu ahaw ama Tutsi ahaw, guri waxaa jiray la soo galayay. Gurigaas markaa soo galaysid, ilbaabkiisa waxaa ku qornaay "Ka soo tag jinsiyadaada, jinsiyadaada meesha ooga soo tag." Markaa qolkaas dalaq soo dhahdid, Rwanda tahay. Madaxweynaha meeshuu fadhiyaa, wuu kormeerayay. Dhalinyarada waa sheekaysatay, gacmaha isqabsadeen, waxay dhaheen waayahay, dowlad aad taageerno, dictator baa iska ahaatee aad taageerno. Madaxweynahan wuxuu yidhi haddaa gacmaha isqabsataan, aad istaageertaan, waxaa igu ballan ahow dhahay qarashka dowladda soo galo intiisa badan waxbarasho free ah iyo waxyaaba noocaas oo kale inaad ku qabto ayuu dhahay. Sidii ayaan u dhacday. Midda saddexaad uu sameeyey ayaa waxay ahayd si faragelin shisheeye iyo cadow shisheeye iyo jaajuus shisheeye oo uu oga gambado madaxweynaha hadda joogo iyo maamulka hadda joogo, waxay sameeyeen hay'ado jaajuus iyo hay'ado boliis iyo hay'ado military aad u adag. Haddaa marka isku daydid in yani aad isku daydid inaad dowladda dumisid ama faragelin un wax un aad samaysid, sida hadda dadka Soomaalida aad ka dhex maqasheen mas'uuliyiinta qaarkood oo si toosa cadowga u taageeray, wax noocaas oo kale, Rwanda sharci waxaa u degan in lagu daldalo haddii lagugu qabto qaa'imul wadannimo, traitor. Nimay aniga waa isdilnay, runta aan ka hadalno, laandheeri iyo laangaaba isku dilnay. Ilaa haddeertaan dalka cuqdad fara badan ay ka jirto Soomaaliya. Dhalinyaradaa la hadlaya, odayaasha waxba ha isoo follow gareenina, waxba ha daawanin muuqaalkeyga. Dulli baa tihin. Meeshaasaa waxaa la fadhisaan. Hadda maanta waddankeena marxaladii ugu darneed ebid ayuu marayaa. Oday shir qabtay, mudaaharaaday, soo hor istaagay, ma maqashay? Laba qabiil oo xuxun ah isku dhegan, tuulo xun ee waxay isku haystaan meel biyo dhaamis ah, markaasayna soo hortaagin maalin walba. Cadowgii markuu soo faragashto cid hadlaysa ma lahan. Marka odayaasha aniga waxba isoo follow gareynina, ay dhalaa tihiin, dalkan idinkaa naga dumiseen, 4.5 kan idinkaa noo keenteen, waa wax aanan soconaynin waayo. Dhallinyaradaa la hadlayaa oo qadiyadda Soomaalinimada ay ku weyn tahay. Sheekada Rwanda waxaa idinku soo qaatay xoogaa inaad fikir samaysaan caawa if you going to bed. Muuqaalkii weriyaha waxaa idinku soo qaatay yani inaad fahantaan mar meesha aad taagneyn iyo maanta meesha aad joogno. Marka ask yourself, isweydii su'aalahan xasaasiga.